Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa Raftaar iyo saaxiibkiisa. Waxay joogaan meel xafladda ay ka dhaceyso, waxayna gacanta ku hayaan libaax. Libaaxii hal mar ayuu goobta ka baxsanaya. Xafladan waxaa loo dhigayay wasiirka si uu xarig jaro libaaxa. Wasiirka waxa uu imaanayaa xafladda, booska libaaxana waxa ay u keenayaan ey. Wasiirkan arrinkaas waa uu ka xanaaqayaa. Raftaar waxa uu raadinayaa libaaxa, laakiin salma filana waxa uga soo muuqanayaa gadaashiisa, waa uu naxayaa. Waxa uu go'aansanayaa inuu meesha iskaga cararo. Haddana waxaa soo wacaya wasiirka. Wasiirka oo saxaafad la hadlaya, hal mar gadaashiisa waxaa kasoo muuqanaya Raftaar oo wada libaaxa. Meeshan waa ay ku kala cararayaan dhammaantooda. Raftaar waxa uu weynayaa wax la hadlay iyo wax wareysto. Wasiirka waa uu suuxayaa, Raftaarna lugta ayuu libaaxa uga xirayaa, kadibna meesha ayuu iskaga tegayaa. Shaqadiisana sidaas ayuu ku weynayaa. Aabihiisna waxa uu dirayaa goobaha. Haddana waxaa noo soo muuqanaysa gabar lagu magacaabo Saara iyo sidoo kalena nin uu magacaabo Tony. Tony waxa uu aad uga helayaa Saara, waxauna aadayaa dhankeeda. Waxa uu bilaabayaa inuu ku xadgudbo, iyadan waa ay garaacaysaa. Aabayaashood waxa ay ahayn shirko, sidaas darteeda Tony aabihiis waxa uu ku dhahayaa raaligeli, asagana waxa uu ka xanaaqayaa raaligelinta. Kadibna waxa uu dhameynayaa duqu, waxa uu la wareegayaa jegadiisa. Dhanka kale waxaa noo soo muuqanaya Raftaar. Waxa uu ka helayaa goobaha shaqo, shaqadiisana waxay noqonaysaa inuu ilaaliyo u noqdo Saara. Waxayna ka doonayaan airportka, kadibna waxay keenayaan guriga. Maalinta xigta jawigooda waxa uu iska ahaa mid caadi ah. Hal mar waxaa la afduubanayaa saaxiibadiisa. Raftaar waxa uu bilaabayaa inuu dagaalamo saaxiibadiisa, laakiin si xun ayaa loo garaacaya isaga. Saara ayaa noo soo muuqanaysa. Meeshan waxay ka dhigaysaa mucjiso, waxayna garaacaysaa dhammaan raggii meesha iskugu yimaaday. Raftaar aad ayuu ugu helayaa Saara, waxaanu qaadayaa jeceel. Maalinta xigta waxaa lagu soo weerarayaa guriga, iyagana waxay sameynayaan iska cabin. Ugu dambeyntiina waa ay ka badbaadayaan. Saara waxa uu geenayaa Banjaab si uu nafteeda halkaas ugu badbaadiyo. Saara waxa uu keenayaa familkiisa, waxayna ka helaysaa siday ula dhaqmayaan iyo qaabkii usoo dhaweynayaan. Saara waxay bilaabaysaa inay aad uga hesho Raftaar, sidoo kale waxay soo xasuusanaysaa hooyadeeda oo ay muddo raadinaysay. Maalintii xigtay Raftaar Saara waxa uu sheegayaa inuu soo helay hooyadeeda, iyadana waa ay ku farxaysaa arrinkaas. Waxa uu la kulansiinayaa hooyadeeda, markii ay aragtana aad ayay ugu farxaysaa. Maalintii xigta Saara waxaa loo sheegayaa Tony abeed inuu gacanta ku dhigo si uu iyada u guursado, waxayna meesha kasoo tegaysaa iyadoo murugaysan. Raftaar waxa uu sheeganayaa jecelkiisa, iyadana meesha ayay iskaga soo tegaysaa. Waxaa noo soo muuqanaya Tony, waxa uuna rikaateynayaa Saara aabaheeda. Saarana waxay ogolaanaysaa inay guursato Tony. Maalintii xigta waxaan aragnaa Raftaar waxuuna guriga keenayaa Saara hooyadeeda. Saara hooyadeeda markii aragto aad ayay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay habsiiso. Saara waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, sidoo kale aabaheed in rikaato lagu haysto, qof kalena ay guursan rabto, laakiin asaga ma fahmayo sababtoo ama yaqaana luuqada Ingiliishka. Hadalkeeda waxa uu fasirinayaa isaga inuu guursanayo, kadibna waxa uu isku diyaarinayaa guurkeeda. Xooga kadib waxa uu imaanayaa Saara guurkeeda, waxa uuna arkayaa inuu guursanayo qof kale. Midaasna waxay ku noqonaysaa lama filaan, waxauna go'aansanayaa inuu joojiyo guurkeeda, waxauna u dagaalamayaa jaceylkiisa. Waxa uu ka hortegayaa rag aad u tiro badan keligiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu suurtagelayso inuu dilo dhammaantooda. Sidaas ayuuna ugu guulaysanayaa jaceylkiisa. Raftaar iyo Saarana waa ay midoobayaan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan subscribe iyo saar si aan u gaaro 1K.